Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa nasiibo darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay go'aankii xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay ku qaadaceen ansixinta xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaanuu sheegay in haddii xisbiyadu ay salu ka qabaan qaab maamulka golaha wakiiladu u maray ansixintoodu, in ay la gudboon tahay in ay dacwad u gudbiyaan maxkamadda dastuuriga. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ku dhaliilay in ay dib ugu laabteen nidaamkii qabaliga ahaa ee laga soo gudbay, isaga oona sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwa wax saxa, balse ay ka qalloocantay qaabka ay u waajahayaan, siduu hadalka u dhigay.
Iyagoo baarlamaanku waa xaaraan, hadda u fiirso, waana xisbi mucaarid amba xisbiyo laba xisbi isu tagole ku dhawaaqay inuu baarlamaanku xaaraan yahay. De waa hadal afka weyn. Baarlamaan markuu xaaraan ka noqdo, haddii masaajid qayla ka yeedho, war xaggee loo cararaa wey? Dee yaa xalaala markaa? Waxaa weeyaan waxa xaq u leeyihin cidda baarlamaanka wax ka tabanaysa go'aanadii gaadheen. Waa hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaa burin kara adoon caytabin waxbana samayn maxkamadda sare inaad u qorato oo aad ku dhaqanto sharciga. Maxkamaddaasa haddii qalad ku jiro baarlamaanku waxa uu gooyey ayaa burin karta oo bedeli karta. Waxaanu u samaysanay nidaamyadaa iska sarsareeya dee in lagu dhaqmo, qaran lagu dhiso. Wixii oo dhan dibadda marka looga baxo oo nidaamkii sharciga laga leexdo, waxaa loo leexdaa waxay noqonaysaa waa qabiil. Qabiilla qaran laguma dhiso, waa batrool iyo dab laysku qabtay.
Dhinaca kalena, mudane Cabdilaahi ayaa waxa uu soo dhoweeyey lixda xubnood ee cusub ee guddiga doorashooyinka Somaliland ee la ansixiyey. Waxaanuu ku taliyey in ay si cadaalad iyo sinaana ugu xaq sooraan xisbiyada, kuna dadaalaan, mas'uuliyadna iska saaraan in dalka doorasho ka qabsanto. Ugu dambayn, waxa uu siyaasi Cabdilaahi xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay sharciga dhowraan oo wixii ay diidan yihiin dariiqa sharciga ah u maraan, isaga oona nasiibo darro ku tilmaamay in dhexdhexaadinta xisbiyada ay soo gacan geliyaan dalalka dibadda iyo deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Oo lagu dhaqmi waayo wixii ummadda ku heshiisay, waxaa soo baxaysa waxaynu dhisaynay inuu inaga baabo, in markaa wixii aynu ka soo korray dib loogu noqdo qabiilooyin iyo wax islaynaya wax kala jeeda ay noqoto. Marka waxaan leeyahay, war aan ku soo noqonno mucaaridkow, dib ugu soo noqda, dantiinaa ku jirta, dantaa ku jirta mucaaridka in sharciga la ilaaliyo. Aniga ma ihi lacagna igso, mushaharna kuma qaato. Inta badan danta ummaddaan u hadlaa, dhibaato badan baa iga soo gaadha. Waxa weeyaan marka haddii aan lagu dhaqmi waayo sharciyadda, dee ree hebel baa jilibba markuu meel fadhiisto yidhaahdo waxayga waa qasabe ha la fuliyo, kii kalena berri u fadhiisto, dee qaran ma noqonayno.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.